والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharka intaan bilaabin halkii xalay aan soo marnay Ibnu Burayda, dee sidaan wada ognahayna Sulaymaan iyo Cabdullaahi labadooduba waa ilmo Burayda, labadoodna kitaabka iyo axaadiida way wada wariyaan. Marka dee mubham bay haydoo keebuu noqonayaa baan nidhi, ma Sulaymaan mise Cabdullaahi? Inagoo eegayna uun daabidkii horean soo maray maxaa yaa Cabdullaahi weye, adiguna Cabdillahi. Maxaa sababta ay noqonaysaa markaa ku cilayn kartaan? Ya
Sida afar ninoo hadday ibhaamiyaan: Alqam bin Martad,
way Alqamat bnu Martad,
Xaaris bin Xijaaj, Camr bin Mubaarak, Acmash.
Afartaasi hadday
Ibhaamiyaan waa
oo Sulaymaan, wixii aan afarta ahayna marka halkana afartii midna may ahayn ina Dakwaan bu ahaa, sax weeye. Kolley isagun baan ku fasiraynaa, Cabdullahi bnu Bariidu baan ku fasiraynaa, waayo qolooyinkii markay ibhaamiyaan Sulaymaan uu noqonaye ay tiriyeen intan ninkani ka mid maaha. Lafti kalea qolooyinkiina sharaxa istan khaas ku ahaa oon laha luqadiisa soo heleenuun, waa laftiga uu kaba cabiray wahiya safiinatu sagiira takunu maca alkabiirati kaljaniibati. Aduu bal horta ikaadii ciddii kale laftiga adigu markii hore nacam leeyahay.
Janiibada waxaa la yidhahdaa buu yidhi daabada qofku wato ku kaloo garab socoto uu hogaaminayo dhinaciisa socoto, taasaa lagu fasiraa. Marka waa dooni yaroo maqan oo ku dhegsan doonida weyn oo garab socota.
Ku dhegsan bay aan ku kaaftoominaa sida casharku inoogu socda. Aljaniiba ruux hadduu raaxilo wato, raaxiladii uu fuushan yahay ee mid kale ayaabuu wataa oo la socoto, hadhow haddii tani ay wax ka noqoto ama taasuu kuba wareegayo. Kolkol markaa fardahay tartansin jireen oo kale, xadiid baa laa jalaba walaa janaba oo kale oo lagu fasiray, dee xagga zakana waa lagu fasiray, fardahana rihaankana waa lagu fasiray. Haddii bal fardaha musaabaqada lagu fasiro oo ruuxuu markaa ku tartangelaya faras, faraskaas laakiin mid kale ayuu wataay oo la ordayo, hadhowkiisa hadduu islaa waa gaabiye uu ku wareegayo kale si uu socodkii u sii wato, dee taasna ma noqonayso. Zakadana macno kale yeelataa janabe, laakiin imaka waa adaabat alati tuqaad weeye, markaa lama fuushana, waa la wataa, dee haddii loo baahdana waa tan marka taas baa janiiba laydha. Waayahay, labadii waa soo hesheen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qaala alimaamu musanifu raximah llahu tacaala xadaثna Yaxya bnu Xabiibin alxaarisiyu qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarisi alhujaymiyu Abu Cusmaana qaala xadaثna Quratu qaala xadaثna Sayaar Abulxakami qaala xadaثna Ashacbiyu qaala dakhalna calaa Faatimata. Koley waxaan tarjamaynayaa ma jirto, dee Quratu bnu Khaalid iyo Sayaar Abulxakam oo aabihii Wardaan ama Wardi ay yidhaaheen iyo intuba waa dad inoo horeeyey uun hiqaadii ruwaadana kaba mid ah. Shacbi baa wuxuu yidhi dakhalnaa waxaan uu soo galay calaa Faadimata binti Qaysin, Faadima binti Qays baan u soo galay. Kole oo dee waan inay markaa walaalkeed ay ugu timi Kuufa, waabataan xalayba nidhi say bacdigood ishaaraan, dee iyagoo Madiine kula kulmayna waa suurtagal. Fa adxafatnaa waxay nagu sooriyeysay oo adxafatnaa adxafahu macnaa atuxfa, waatan kutub kala duwan culimadu tuxfa ay ka cabiraan, Tuxfat lmuxtaaj iyo Tuxfat lmuriid iyo Tuxfat lqaari iyo tuxfa waa hadiyada iyo taasun weeye, oo kelimadan tuxfadeh culimadu ay soo celceliyaan ee taasoo kale waa kii baahnaa wixii hadiyadiisa, kii qaariga ahaa, kii taasoo kale. Marka adxafatna macnaa dayafatna weeye, waxay nagu sooriyeysay tuxfa ahaan iyo hadiye ahaan noo siisay, nagu sooriyeysay birudabin rudab yuqaalu lahu lagu magacaabo Rudab bnu Daabi, Rudab bnu Daab. Kolley waa timirihii Madiine mid kaba mid ah.
Wax fara badanna suu halkaa aynu xaji kuba soo marnayna oo ilaa 120 waa gaadhaan buu halkaa kuba yidhaahaa. Waana nooc rudabkaysii ka mid oo magacan lahaa un tumuurtii Madiine mid kaba mida, rudab ibnu daab. Dee daahirka halkani inaan Kuufaba la joogin haddaanay wadan ama halkaasna noocaasi aanu kaba bixin, waaba daahirku inay Madiina ay halkan noqonaysaa. Waasqadnaa waxayna waraabisay sawiiqa sultin, manaa waa shaciir nooc heedda kaba mida weeye, waa nooc kaba mida in sawiiqii, waa bajadii iyo dee taas oo kale oo markaa canaama biyaha lagu laaqe, kaas bayna waraabisay. Sultina Imaam Nawawi raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahay wa huwa xabun yushbihu lxindata wa yushbihu shaciira, waa siuu halkan ka cabiray, waa xab wuxuu shabahaa qamadida iyo heedaba waa shabaha, laakiin sida saaxib alqaamuus iyo qoreyna yidhaahaan waa nowcun min ashaciir weeye, waa nooc heedda kaba mid oo kolkol dee ay kaba hadlaan oo haddii bal ay ruuxii u soo go'do waa lagu dareeyaa oo nisaabkii waa laysku buuxinayaaba ay dhahaan. Bal waxaan leenahay waa nooc shaciirta kaba mida taasba weeye. Kaas sawiiqii ama sawiiqkaa laga sameeyeyna wayna waraabisay. Nusqooyinka qaarkoodna saqatna baa dhacday, labada luqabo qur'aanka way kuba sugan yihiin, wasaqaahum rabuhum sharaaban dahuura iyo la asqaynaakum, labada luqabo wata qur'aanka ku sugan. Waasqatnaa sawiiqa sultin fasa'altuha, waxaan weydiiyey can ilmudallaqati halaaan, haweeneyda la furee saddex dalaaqood lagu furay, macnaha waa baa-in, dalaaqeedii waa dhammaaday, ninku ma soo ceshan karo. Ayna tactadu, halkay ku ciddo tirsanaysaa? Dee mudibna uma guursan kara ilaa nin kala guursadaba, ee halkay ku ciddo tirsanaysaa? Ujeeddadu markaa la furo saddexdii aanay dalaaq rajci ahaynee dalaaqa baa-inkee saddexdiiba dhammaaday uu yahay, ma gurigii lagu furay ay markaa ku jirtay ku ciddo tirsan, mise way u bannaan tahay inay meel kale iskaga tagto oo ay ciddo tirsato? Iyadu waxay sugayso oo isugu hadhay ninkan ma jireen. Qaalat markaa waxay tidhi dallaqanii bacdii halaaan. Waa ti aan xalay horena aynu nikaax iyadoo riwaayada aynu soo maray in xalayna daahirka ahaa ta'ayama kii ay kaba cabirtay si wax lagaba dhintay oo dhimasho daraaddeed ay haween ninkan dee ay u ciddo tirsanaysay, laakiin waa tan soo nidhi uun arrinku waa xaalo ay kaba warramaysay ina dalaaq buu ahaa waxay ninka ku kala tegeen. Haddaba ninkaygii wuxuu furay halaathan, saddex dalaaqood. Macnuuna ma halkan saddexdii mar iswada raaciyo horeynu u soo maray. Aakhira halaati tadliiqaat waa kitaabu nikaax, saddexdii dalaaqood tii ugu dambeysay ayuu ifuray oo u soo diray weliba isagoo ka maqan. Faadina lii, wuu ii idmay annabiyu sala allahu calayhi wasalam an actada, inaan ku ciddo tirsado fii ahli. Kolley way u timi oo gurigiibay inay dee cidlootay u sheegtay oy ka baqanayso an yuqtaxama calayha. Khilaafka arrinkanna waynu soo maray, khuruujkani ma bannaanya mise ma banaanayo, kitaabu nikaax buu inoogu horeeyo, maanta maxalkii iyo baabkii ma joogno. Bal markii dee arrintan ay u sheegtay inay ehelkeedii ku ciddo tirsato, dee xagga ehelkeeday kuba ciddo tirsanaysaana waa kaa rasuulka ilaah yihi Ibnu Ummi Maktuum gurigiisa tag. Qaalat waxay tidhi fanuudiya, waa la dhawaaqay, fi nnaasi dadka dhexdoodii ayaa la dhawaaqay oo waxaa lagu dhawaaqay ina asalaata jaamicatun. Waa xadiidku uu inoo koobnaan doonaa in yarun weeye oo dee wixii ay halkaa hore ku kala dunaayeen buu halkan sheegaya. Waxaanaynu xalay soo marray markay ciddo baxday inay tani ahayd ciddadeedii dhammaatay, taas inay ahayd ayaa lagu dhawaaqay salaadu jaamicatun, mid wax jamcinaysa weeye. Macnaa dadkii baa la doonaya inay soo baxaan oo isugu yimaadaan salaad isugu yimaadaan. Dee rasuulka ilaahina wuxuu u kulminayey waa xadiidkan Tamiimu Daari si ugu sheego. Qaalat waxay tidhi fandalaqtu, waan tegey, fii man indalaqa min annaas, dadkii tegay xaggii masjidka uba kacay markay dhawaaqaa maqleen, kuwaa dhexanoo macooda ka mid ah ku jira majmuucooda kaba mida ayaan xagga uba kacay xaggii masjidka. Qaalat waxay tidhi fakuntu waxaan ahaa fi safi, safka almuqadami hore, min annisaa'i, min sufuufi annisaa'i, dumarka sufuuftooda kaba mid ah. Wa huwa safka hore dumarkuna yali wuxuu ku xigaa Almu'akhara ka dambe ee min arijaali ragga ka mida. Dee waa arrinkan soo ogaanay, wax u dhexeeyeyna may jirin rag iyo dumar waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa dumarka sufuuftooda ka ugu horreeya iyo ka ragga ugu dambeeya dee waa kaas kolley, dee waxwaa u yar dhaxaynayaane, laakiin may kala qarsoonayna, way isku xigeenba. Waana tii dee aynu kitaabu salaadiya ku soo marray dumarka in la amrayey ilaa raggu ay hagaag u fadhiistaan inaanay sujuudda ka soo toosin, waayo dadkii dad baaba iskaba aradan ama dharba aan haysan faqri iyo caydhnimada daraaddeedoo maradooduba dhici karto awqaadda qaarkeed inay ururto ay soo gaabato, kolko ay waxyaala kaba muuqdaan, ilaa ay raggu fadhiistaan sujuudda, waayo marooyinkii baaba barhkood gaabnaa, ha ka soo toosnaa dumarka la odhanaya. Qaalat waxay tidhi: fasamictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa cala lmimbari yakhdubu, isagoo khudbaynaya, oo faqaala wuxuu yihi: ina banii cammin, dad ay ilmaadeer yihiin, litamiimi daariyi, Tamiimu Daari niman ay ilmaadeer yihiin, dee isaguna waa la socday, waa reerkoodii, Lakhmiyo Judaan bay ka mid ahayn saynu soo maray, ayaa rakibuu fuulay fi lbaxri bad, oo dee dooni bay raaceen. Wasaaqa alxadiida Shacbi markii hore waynu soo marro, xadiidkii dheeraa isagaa inoo wariyey, waxaana Shacbi ka wariyey Ibnu Burayda oynu nidhi Cabdullaahi weeye. Imaka se Abusayaar Abulxakam baa warinaya, faacilka saaqa markaa Sayaar buu noqonoo waa kaxeeyey Sayaar, uu waday alxadiida xadiidkii, wazaada fiihi kii aynu soo maray, dee waa xadiidkii aynu soo maray ee iyadna Shacbi un lagaba warinayo, Ibnu Burayda kaba warinaya ayuu waday waday waday. Wazaada fiihi waanu ziyaadiyey aakhirkii. Qaalat waxay tidhi haweeneydii ahayd waxa weeye Faatima, fakaanamaa waa markan dambe si ay u xifdisan tahay, aanay u iloobin, ay u xusuusan tahay, ee bal suuradii iyo ay ugu soo xaadir tahay markaa dihni daakiradeeda. Fakaanamaa waaba anigoo anduru imika eegaya, arkaya ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii eegi, walxaal ahwa uu dee fidiyey oo ama uu taagay. Xalay waxaynu soo maray dacane waa taasun uu ku de adigu waa dhaadhiciyey oo wuxuu dee ku gujiyey buu gaadhsiiyeyba bimukhsarati ila alardi, dhulkii buu xaggiisa u fidiyey ushii gacanta uu kuba hayay. Wa qaala waxaanuu yidhi, dee xalayna waynu soo maray inuu saa ugu gujiyey bal maalan mimbarkii haadihi daybatu, tan weeye dayba, tani waa dayba, tani waa dayba buu yihi. Dee waana tii hadalkii Dajaal ay kuba sugnayd, waa ama daaba iyo dee waxa weeyaan adigu Maka iyo dayba xaaraan bay igaba yihiin oo ma geli karayo. Haddaba daybada uu sheegayaa tan weeye, waa tan magaaladan aan joognay Madiina, yacni wuxuu u jeedaa almadiinata Madiina. Waa dariiqkaasi kale oyno xadiidku waa xadiid Faatima uun oo Shacbi baana warinaya, dee waa duro Shacbi ciddii ka sii warinaysay. وxadثna الxaسن بن علي الxulwaniي وأحمد بن عثمان النوفلي قال xadثna وهب بن جرير قال xadثna أbي قال samictu غaylaan بن جرير يxadiث عن الشعبي عن فاطمة binti qaysi qaalat أنha qaalat. Sanadku waa dad aynu soo wada maray uun. Maantana Shacbi waxaa xadiidka ka warinaya Khaylaan ibnu Jariir ayaa kaba warinaya. Qolooyinka hore iyo labada nees dhaliya inta ka horeysana waa dad kitaabka inoogu horeeyey. Marka Faatima ayaa waxay tihi qaalat qadima waxa yimi calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu yimi Tamiimun iddaariyu, Tamiimkaa reer Daar. Fa akhbara wuxuu u waramay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u waramay annahu rakiba inuu fuulay albaxr, badda inuu fuulay, inuu badda fuulay, ujeeddadu waa markab iyo taa raacay. Fatahat waxaa la luntay, waa kolay la imaka waxa weya dee taah waaba wareerka unoo de waataynu soo maray in baddi inay kacsanayd oo kolba mawjadu gees ay u kaxaynayeen oo iyaga ikhtiyaar ay ku socdaana maba jirin. Bal markaas oo taahat way la luntay weeye bihi isaga safiinataho, dariiqii ay dee ku socdeen meel aan ahayn bay laba qabatay. Fasaqada waa dhacay, wuu dhacay, macnaa uu gaadhay ilaa jaziiratin jaziira. Dee isaga un maahae dad kalena way la socdeen oo 30 baabay ahayn saynu xalay soo maray. Fakharaja ilayha, xaggii jasiiraday gaadheen bay u baxeen.
Ayuu u baxay yaltamisu xaal uu doonaya almaa biyo, iyagoo le bal wuxuuna ina ka heshaan waa dad bildhan mawjadaha baddu kolba gees ay u kaxaynayeen. Falaqiya wuxuu la kulmay insaanan, insaanunbuu halkii kula kulmay, insaankaasoo yajuru jiidaya shacarahu, waa daabadii Jasaasa weeye. Xalay soo maray inuu timo badnayd oo xagga hore iyo xaggiisa dambe aan la kala garanahayn, ooba kan dee waa ruuxan hadlaye laba hadlaye, jin inuu ahaa iyo wax kaleba ilaah baa garan. Haddaba insaan yajuru shacarahu waqtasa alxadiida, wuxuu raad guray dabagalay xadiidkii aynu soo maray, xadiidkii aynu soo marnay dheeraa ayuu waday. Wa qaala fiihi, waxaanuu yidhi xadiidkaa dhexdii, uma qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya dee ninkii khalqigiisu iyo abuurkiisu aada u weynaa ee ay ku arkeen dayrkee xidhnaa, ama adaatu istifaaxun waa tii bara macnaa lahayd, inahu shaniya low inahu low qad udina lii, haddii lay fasaxo fi lkhuruuji bixid, oo dee waanigaa xidhxidhan imaka waqtigiisi ma gaadhin waqtigii fidnadiisu, haddii lay idmo inan baxo, qad wadi'tu waan ku joogsan oo waan mari albilaada bilaada kullahaa dhammaanteedba, bilaad oo dhanba waan wada geli, hayra daybata, dee kolley makiina waataynu soo maray, Maka iyo Madiine uun mooye. Eeg rasuulku u yimi, rasuulku ugu waramay, keligiina waa ahaa rasuulka Ilaahay baa dee warkan iyo xadiidkan ay iyo qoladani ay sheegeenee waafaqay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wixii uu Dajaal iyo Maka iyo Madiine kaba warrami jiray, ayuu dadkana inay maqlaan. Kii hore waxyi baabuu ahaa, rasuulka Ilaahay baa loo soo waxyooday, yaqiinta ama ayay yaqiinsanaayeen, laakiin arrinku waxa weeye kana dee shaygii qeybka iyo taasun ahaa loogama warramayey oo laba arkay iyo taas bay noqonaysaa. Fa akhrajahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa ninkii soo saaray, waa Tamiim, ila nnaasi dadkii buu u soo saaray, faxadathahum waa u warramay. Daahirka halkani si wuxuu Tamiim warramay weeye, laakiin xadiidka waxaynu soo maray rasuulka Ilaahay dee Tamiimna waa joogaa, waana arrinkii kaa qiranaye isagii sheegaye rasuulka Ilaahay inuu wixii iyo dee si uu u sheegayba rasuulka Ilaahay uu dadkii ugaba warramay. Qaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haadihi daybatu, daybadan uu sheegayaa tan weeye, haadihi tani waa Madiina, daybatu waa Madiina, wadaaka kaa ay arkeen Tamiim iyo dadkaa la socday ee warkiisaasna uu dee taa ay noogaba warrameenna addajaalu. Kolley kuwii hore laftii dajaal ahaan sariixaan riwaayaadka hore kumaynoon soo marin, tanba weeye dajaalba weeye. Bal markaa kolley xadiidku waa inoo dhammaatay duruqdiisi, waana xadiidkaa dheer ee Saxiixa Muslim inooguba sugan. Faatimo bintu Qaysna kolley Jaabiriya baa isna la wariyey ee bal ay inoo warinayso, dee halkan iyadunbaa inooguba sugan. Arrinka dajaal iyo akhbaartiisiina balna way inoo dambeeyeen axaadiidta qaare, waa ti aynu soo maray. Xadiidka ta iyada inooguba suganna waa dajaal xataa waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu joogay oo dee ka jaziiro min aljazaa'ir kuba xidhnaa inuu yahay, taas baa qolooyinkana dee Ilaahay subxaana wa tacaala u muujiyey u kashfiyey. Marka dee waxaabaa la odhan karaa maanta waqtigan dee bad iyo berriba la mar meel qarsoon iyo dee dhulkii oo dhan la wada mariyo, taasoo kaleo wax dee la soo arkayna maba jirto, taasaa waxa dee ay odhan karaane, laakiin iyaday jirto warno meel kasta iyo meelo badanba la maray, haddana buqco kastoo dhulka kaba mida iyo jasiiro kastoo badaha kaba mida, dee waxa weeyaan in cagta la wada mariyo la wada ogyahay waxa kuba wada sugan guud ahaan, taasi dee maaha wax la jasmin karo la odhan karo, iyada waa mid taas. Bele waxaa laga yaaba dee in badan oon la gaadhay ama meelo aan la aragna way jiraan oo la marin, bal marka wujuudkiisan eegno dee arrin kalena way imanaysaa una sida saaxiib markaa kolley Taqiyudiin Alcuthmaan ama Taqiy Alcuthmaan iyo takmilada uu Fatxulmulhim ku leeyay idha, waxaaba suurtagalana arrinkan wax qarsoonba inuu yahay oo dadkaba qarsoone iyaga dee liamrin ma iyo si saxaaba dee arrintii rasuulka Ilaahay bal salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba warramaya, dee war bay mid ahayde, imikana waa shay la arkayba oo taase Waa adkayn unbay uba tahay in looba kashfiyo, loo muujiyey oo arrintu ay tahay taa iyadu makfiga xagga marka la eego isagoon weli soo bixin, waqtigaasna 1400 iyo ziyaada ay kaba dambeysay oo la yidhaha dee ruux intaa ma noolaan karaana, taas iyadu Ilaahay qudradiisa wax qariib ku ah ma aha, wax la fogeysana maaha. Oo dee Ibliis oo Nebi Aadam ka horeeyeyba waa kaa weli jooga iyo taas oo kale. Malaa'igtii waa kuwaasoo waqti bay leeyihiin, way dhiman doonaane, waa kuwa way joogaanba. Oo markaa bal inuu ruux ibnu aadami cimrigaa dheer yeesho ilaa intaa noolaado, arrintu dee waxa weeyaan waa qudro Ilaahay subxaana watacaala. Iyo waa taa amhaal iyo nadaa'ir baan hayno, hadday tahay Ibliis iyo haddii ay tahay malaa'igta iyo taasba, oo arrinku waa ma aha wax dee wixii caadiga ahaaye umuuruhu maaha, bal dee umuurahan uu laba imanayo ee ah inuu bilaadii 40 cisho ku wada marayo, in dhulkii uu odhanayo soo saaro waxaagii oo la soo saarayo, samadii, waxyaalahaas, umuurahaas oo dhami walow ay fidno tahay dadkii laguma fidnaynayo, dadkiina lagu kala soocayo, dee wax kale oo fidnada xaggeeda inay waxaanay fidno uun yihiin aanu waxaan uu sheeganayaana ay been tahayna, waata dhinac kale ay kalaba socotay inay kaba hadhayn, isagu meel kastuu marana aanay kalaba hadhayne. Dee umuurahaasba waa Ilaahay subxaana watacaala qudradii iyo taasoo bal umuurahaasun bay kaba mid yihiinoo bal waxaan leenahay uun lama odhanayo imaka halkan ama dhulkii waa la wada maray oo dee meel cid saas ay kuba xidhan tahay lama arag oo lama hayo, ama badii la wada mar, lamana odhanayo dee cumrigaa dheere uu leeyahay ee weli waqtigiisna aanu gaadhin, dee ilaa intaas deebaa bashar u noolaan karaayoo kale. Waa arrimuhu waa Ilaahay subxaana watacaala qudradiiyo taas in rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxyigii loo soo waxyooday, xataa ambiyadii ka horreeyey, in fidno sidaasi soo socoto, shaksi sidaasi imanayo, dadkooda ay ugaba sii digaan. Waa taan axaadiida kuba soo maray. Arrintan qolooyinkan loo kashfiyeyna in shay dee bal matalan qarsoonaa iyagoo un laba tusay ay noqotona waa ixtimaal in de waxa weeyaan, laakiin waxaan leenahay un ictiraad iyo ishkaal halkaa lagalaba yimaado dee taasi iyadii ma jirayso baan leenahay. Xadaثnii Abu Bakr ibn Isxaaq qaala xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Almugiiraة can alxizaamiyi can Abi Zinaadi can الshacbiyi can Faadimata binti Qaysin. Imankana Abu Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan baa inoo soo kordhayo, Shacbi kaba warinaya, waana dariiqii ugu dambeeyey xadiidka aynu haynay duruqdiisii. Yaxya ibnu Bukayrna Yaxya ibnu Cabdillahi ibni Bukayr iyo Moxamed ibnu Isxaaq iyo Mugiirat ibnu Cabdiraxmaan iyana waa dad inoo wada horeeyey. Abu Zinaad Cabdillahi ibnu Dakwaan wuxuu yihi can shacbiyi can Faadimata binti Qaysin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qacada cala lmimbari buu ku fadhiisto, faqaala wuxuu yihi: ayuha nnaasu, xadaanii Tamiimun iddaariyu ana unaasa, dad ayaa wuxuu igu waramay, dee manqabo weyn iyo fadiilo Tamiim leeyahayna waa kanoo rasuulka Ilaahay baa arrintan isagii ka warinayaba, ana unaasa dad min qowmihi tulkii ka midi kaanuu inay ahaayeen fi lbaxr fii safiinati lahum fankasarat bihim. Dee kolley riwaayaadkii hore taa kumaynaan hayne, kolley waan isku geysanaynaa uunoo bal waxaan ay qawaariibta u qaateen iyo waxyaalo halkana lawxaan baa inooguma suganee, dee tan baaba kuba dhacday, way laba jabtay. Farakiba bacduhum, barhkood baa fuulay calaa lawxin lawx min alwaaxi safiinati, fakharajuu waxay u baxeen ilaa jaziiratin fi lbaxri. Wasaaqa alxadiid, oo xadiidkaynu kaba soo baxnay, bal xadiidkii markaa jasaasada iyo bal umuuraheediiba halkaasaan isaga ku dhammaynay. Xadaثnii caliي bnu Xujrin الsacdiyu qaala xadaثna alwaliid bnu Muslimi qaala xadathanii Abu Camri yacni Alawsaaciy can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata qaala xadathanii Anas bnu Maliki qaala anahu qaal, wuxuu ihi Anas ibnu Malik: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa min beledin, ma jira beled ilaa uu jiro sayada'uhu, waa geli doonaa, waa ku joogsan doonaa weeyo, cagtuu dhigi doonaa addajaalu dajaal, ilaa Makata waalmadiinati, Maka iyo Madiine uun mooye. Macnaa beled kasta muddadaa kooban ee 40-ka cishea, laakiin dee maalin baa sanada, maalina waa bil, maalina waa toddobaad, ma yaro kuwaasaaba dee in waxa weeyaan ayuu waana in waxa weeyaan bilaadii wada maraya. Waana tii surcadiisa aynu xadiidkii ku soo marray Nawaas inuu yahay dee waxa weeyaan kalkayti istadbaratu riix, roob dabayl ama daruur ay kaxaysay oo kale surcaday leedahay oo kale ayay surcadiisuba noqonaysaaye. Haddaba beled kasta waa gelaya labada xaram mooye. Walaysa naqbun, ma aha nin dariiq Min anqaabiha waa min anqaabi kuli waaxidatin minhuma wey. Duruqda iyo waddooyinka ay mid kasta oo ama Maka ama Madiina ay leedahay dariiq ka midi ma jiro. Laftiga naqbina horeynuu soo maray, anqaabna waa jamcu qilaheedii, haddii niqaab la yidhahna waa jamcu kasrihi un weeye, waa isla macne, waa laba jamacune, kana waa dee markaa duuna alcashara ama jamcu qila anqaab, dee niqaab haddii la yidhahna waa jamcu kasrihi un. Ilaa calayhi naqbiga korkiisa waxaa almalaa'ikatu malaa'ig saafiina xaal ay safanayaan oy salfu joogaan oo taxrusuuha ay taxrusu kula waaxidati minhuma, iyadoo mid kasta oo labadooda kamida ay malaa'igtu ilaalinayso. Fayanzilu waa degayaayo bisabakhati. Sabakhadu dee si aan soo maray kol haddii markaa sifo laga dhigayo ardun sabikhatun ba'da waa la kasriya, waa dhulkan caraseesha ama muluuxada iyo waxyaalahaas lehe inta badan aanay waxba kaba bixin, taas baa sabikho lagu magacaaba. Laakiin halkan waa meel magaceed oo iyada ba'dana waan fadxinaynaa oo dee waa sifadeedu tan haba ahaatee, laakiin waa meel Madiine aan kaba dheerayn oo dhinaca waqooyi kagaba suganoo bal inoo dambaysanayn, bal intaa taxdiid dhaafsan halkaasuu soo degaya. Macnaa isagoo ciidankiisiiyo wixiisii watuu Madiine ku soo dhowaanaya halkaasuu imanaya. Waa intaanu gaadhin Baytulmaqdis iyo xaggan iyo halka lagu diri doono ayuu halkan imanaya. Fatarjufu, riwaayo mala Axmedi ay wariyeenoo xaafidna soo naqlinayo oo kale iyo ayaa waxaynu u soo baxayo dee Uxud dusha ugaba baxayo, markaasuu kuwii acmaantiisa ku odhanaya: "Qasrigaa miya aragtaan? Waa qasri." Dee deetu hada masjidu Axmed, waa masjidkii Axmed buu odhanayaayo. De waa kolley de imaka malaa beryaha hore saa uma muuqdeena, maanta oo kale dee habku u dhisay iyo de waa habkaa qasri iyo laguma tilmaami karo weyne iyo wuxuu kaba qabayo meelshaynu kaba muuqanaye. Bal adigu markaa waa la celinayaayo halkaasuu degayaa. Fatarjufu way gariireysaa almadiinatu Madiina halaatha rajafaatin, saddex gariir bay gariiri. Waa si dadkii loo kala sooco wixii isaga la socday ama dadkiisa ay u baxaan. Markaasaa yakhruju waxa u baxaya ilayhi xaggiisa minhaa Madiine ugaba baxaya kulu kaafirin wa munaafiqin, gaal iyo munaafiq soo macnaa dee wixii munaafiqiin ee joogay ama gaale halkaa kuba sugnaa in nifaaqu dee waaba kanoo Islaam buu daahirsanayay, kufrigiina dee kufrigii la cadaysanayo waa noqon, bal dee ruuxii oo magac Islaam le laakiin haddana islaamnimadkii aan aqoonsanayn oo dee wax kaleba aaminsanaya ama taasoo kale iyo way noqonaysaa. Bal aduu gaal kasta ruux kastoo islaamkiisu aan u hagaagsanaynba wuu baxaya. Taas wey. وxadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Yunus bn Muxamadi can Xamaad bni Salamata can Isxaaq bni Cabdillaahi bni abi Dalxata can Anasi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala fadakara naxwahu. Xadiidkii aynu imakaba soo baxay naxwigii buu sheegay, kayra anahu qaala wuxuu yihi eeg markii horena de Isxaaq waa inoogu sugnaaye Abu Camrin Alawsaaci, imaamkii Awsaaci baa Isxaaq ibnu Cabdillaahi ka warinayay, imikana Xamaad ibnu Salame imaamkaas baa ka warinaya. Waa riwaayadii markaa Xamaad, isagu wuxuu yihi Xamaad riwaayadiisa: fayaأtii wuu imanayaayo sabakhat aljurufi, meesha juruf la yidhaha, meesha caraseesheeda ama sabakhadeeda ayuu iman. Kolley waxay leeyihiin Madiine kama dheera, waa dhinaca waqooyina way kagaba sugan tahayba, bal taas buu imanayaa. Waxaana saaxibu minat lmuncim waa sheekha Raxiiq lmakhtuumka leh raxmatullaahi caleyhi, waa dhintay laakiin Madiine ayuu dee muddo sanada ah oo imaka waxaweye badanba uu deganaa, intaanu dhiman kaba hor uu deganaa, ayaa wuxuu leeyahiba adigu waa dariiqa xaggaa kolley waqooyi ugaba baxa. Wuxuu kaba cabirayay waa qasr almalaki, meel muqaabilkiisa ayay sabakadani tahayba ama meeshan makaankani taxdiidkeeda uu yahay. Waxa weeyaan halkaasuu imanayaa sabakhat aljurufi fayadribu, halkaasaa wuxuu ka taagayaa riwaaqahu, waa khaymadiisii, waa dee halkii waa degayaa weeyaan oo isaga wuxuu kaba dhisanaya taa riwaaq iyo ruwaaq, macnaa waa khaymadiisiibu halkaa kaba dhisanaya. Wa qaala waxaanuu yihi xadiidkii marfuucay bay la socotaa riwaayada Xamaad: fayakhruju ilayhi kulu munaafiqin wa munaafiqatin, ku kastoo munaafiqa iyo mid kastoo naag kastoo munaafiqada ayaa u baxaya. Markaa Madiina baaqi ku noqon kol in dadkii agaarsanaabaa baaqi ku noqon. Horena waxaynu u soo marnay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi: almadiinatu kalkeeri tanfii khabatha wayansacu dayibuhaa. Madiina waa sida bahalkan ruuxan dadkan ama kan kuwan biraa tumaa, bahalkan ay dabka ku shidaan keerka Ee buufimaha ay ku buufiyaan, kaas baa kiir lagu magacaaba. Dee kaasna marka dabkii aada uu shido, xadiidkii daxalka lahaa iyo wixii la geliyey dabkaa markuu caddaado, waa kan wixii daxalkii wixii way ka baaba-ayaan oo birtii bir saafiyay noqonaysa. Haddaba waa taasoo kale oo keeda xun bay eriyeysaa, keeda fiicanna baaqi buu noqonaya. Waqtigii rasuulka Ilaahay way dhacday taasi, kolle xadiidkaas intiisii baan soo aragnay. Dee awqaadahana waaba tan oo waqtiyada xadiidkaasi aada uba muuqanayo, waxaaba ay tahay markan oo kii ruux kastoon iimaankiisu khaalis ahaynba Dajaal buu u tegi. Intii iimaankoodu khaaliska ahayd iyagana wax dhiboo soo gaaraya ma jirto, waa laga hor joogaa. Waana ta axaadiid ay kuba timi oo rucbigood iyo argagaxeedu, rajafaadkani waa ku kala saar dadkii lagu kala saarayo gariirkani, laakiin fasaciisa iyo rucbigiisu ma gelayo magaalada ama Madiine ma gelayo, Makana waa saas oo kale. Babun fii baqiyati min axaadiidi dajaal, waa wax inooga harhsan baqaaya axaadiidii dajaal kaba mida. Waa adigu kolley waa inihii ugu dambeeyey xadiidka ama axaadiida dajaal. Xadaثna Mansuur بn abi muzaximin qaala xadaثna Yaxya bnu Xamzata can Alawsaaciyi can Isxaaq bni Cabdillaahi can camihi Anas bni Maliki. Oo Isxaaq bni Cabdillaahi wuxuu xadiidka ka warinaya waa kii imika unaan hayne xadiidkii imakaan kaba soo baxnay warinaye adeerkii Anas ibni Malik. Dee waana garanay Cabdullaahi bn Abi Talxa, Anas ibnu Malik xagga hooyey ka walaalahayn oo Muslim baa wada dhashay. Haddaba adeerkii Cabdullaahi bn marka Anas ibnu Malik buu xadiidka gaba warinaya, muxuu uhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: yatbacu waxaa raaci doona addajaala, dajaal waxaa raaci doona min yahuudi Asbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaha yahuuddeeda waxaa kaba raaci doona 70,000, 70,000oo calayhim korkooda addayaalisatu, waa mardaa dee daylasaanku waa maramaasan shaalkiyo kuwa dhow ay huwan jireen, adigu dusha un laga huwan jiray, daylasaanka korkooda uu yahay. Manaa waxa weeye kolley dadka raacayaba yahuud waa u badnaan doonaa ama ku kaafir iyo munaafiq dhammaantii waa kan raacaya. Fitnadiisa waxa ka badbaadayaaba waa dadkii iimaankoodu khaaliskaa, dad badanna ma noqonayaan oo dee dadkuna markaa kolley muslimiinta iyo siday loo badan yahin looma badna, oo dee malaaximtii waaweyneydna way kaba soo horeeyaan, dadkuna wuu soo ururaya markaa, bal bilaadii islaamkaa soo urureysa. Markaa waa dajaal magaaladaasun 70,000 oo calayhim dayaalisa. Kolley magaalada Asbahaana dee waa magaalo aada u mashhuura, aada u macruufo. Haddaan eegno waqtiyadii horena magaalooyinkii islaamka iyo weliba cilmiga iyo thaqaafada dee iyaguna xarunta uba ahaa magaalooyinkoodii uguba mudnaa ayay kaba mid tahay. Faris bay ama bilaadii Faris bay ku taallay, Iran bay kuba taallaa. Asbahaan iyo Isbahaan oo ah hamsada la kasriyo iyadoo halka ba'da fa lagaba dhigo, oo raggan culimadee badan ee Alasbahaniyo ama Alasfahaniyo fa lagaba dhiga iyada ayay ka soo wada jeedaan. Bal kutub kala duwan waxaan filaya akthar min kitaab oo taariikhdeedun kaba waramaana way leeyihin oo aimadu ay leeyihin, sa Abu Nucaym iyo Ibnu Mandeh iyo ragle, waa raggii magaalada dee u dhashay ee degenaayo. Abu Nucaymna waa halkii loogu tegaye xufaadii islaamku waktigiisii uu noqday ninka ugu sanad caalisan dee bilaadii islaamkaba, xufaadii islaamka isuguma tagtay. Marka Abu Nucaym waa markaa taariikh buu leeyahay isagu, Ibnu Manda baa leh, Ibnu Cadiim baa leh. Waa macnaa ujeedada magaalada waa magaalo taariikh weyn leh. Imikadana waxaan filayaa dee kolley waa magaalo weyn oo magaalooyinka Eeraan kaba mido. Waqtiyo aan dheerayna kol waxaan filayaa kolba dee magaalo ay doortaan oo muctamarulislaamigu dooran jiro, dee beledkii thaqaafada ay u dooran jireen sanadaase way kaba mid ahayd oo beri aan dhexdii ahayd taas bay hayde. Waa magaaladan waxaana jiri jirtay intii aan muslimiintu furan magaaladan, dee magaalo la deganaa bay ahayd qabla alislaam, waayo waa magaalooyinkii laba furtay. Qayb iyada kaba midoo weyneydba amala markii horeba magaca weyn lahayd intaan magacan waxaaba malaa dad yahuuda u badnaayo, Alyahuudiya ayaaba markaas xaafadaheedii kaba mid ahayd. Markii dambe dee magacii haba suulo oo dee waxna ha kaba tageen, waxna taasoo kale oo bal haddaba bilaadaas degaanna way u lahaayeen markaa hore. Bal xaafad baaba magacood to culimada qaarkood baaba doorta laftigan yahuudnimo in loogaba jeedo min yahuudiyati Asbihana uno, waa degaankaa yahuudiya la odhan jiray ee Asbihaan, yaana iyagaba noqoninbe Waa yaa dee dad 70,000 ayaa kaba raacaye, bal waa dajaal oo dee in badan iyo wixiisu ay badnaan doonaan iyo dadka raacaya kuba fidmoobaya ayay kuwani kaba mid yihiin, sida rasuulka ilahi xadiidka inoogaba sheegaya salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna haarun بن Cabdillaahi qaala xadaثna xajaaj bnu muxamedi qaala qaala bnu jurayjin xadathanii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu akhbaratnii umu shariikin. Bal sanadku kolley cid inagu cusubi ma jirto, cibaarana jirtaan horena marar kugu soo yar joogsanay ama isugu soo baraarujino. Xajaaj ibn Muxamed Almisisi ayaa muxuu yihi qaala qaala bnu Jurayj. Kolkol imaka hadduu ninka ka dambeeya Abu Zubayr oo kale, imaka hadduu halkan ay riwaayadiisu noqon lahaydba in dee xadathanii Abu Zubayr qaala qaala Jaabirun, waxay ahaan lahayd wax la diido oon la aqbalin, waayo ninku hadduu tadliis lagu yaqaano ama mudalis yahay oo cibaaro sariixoo ku cad inuu maqlay aanu laba iman, dee waa umuuraha lagaba joogsado. Walow dee Jaabir markaa xaaladiisu wax khaasatan iyo Abu Zubayr marka la eego, bal markaa imaka se anahu samica Jaabir baa inoo taala, laakiin imaka Xajaaj oo kale qaala caadadiisaba tan ah, haaliban way adagtahay inuu yidhaaho xadathanii iyo taa akhbaranii iyo sheekhiisan Ibnu Jurayj oo axaadiidiisa aad u badsay marka wax ka soo naqlinayo waa cibaaradiisa. Marka Xajaaj ibnu Maxamed markuu qaala leeyahay waxay la mid tihin xadathaniyo, waa dee alfaad itisaal ahaan buu isagu isticmaalaaba, waa tii uu isticmaalaya weye. Qaala qaala ibnu Jurayjin inay lafdigani sariix kuma oo xataa laba ninoo aan kulmin baa san wax ku kala warin karo, oo haddaynu idhahno imaka sheekh horeba hebel baa saa yidhi, dee waxa weeya ma keenaysa itisaal iyo samaaca way noqonaysaa. Ninka mudaliskana tan oo kale lagama aqbalay, lakiin isaga waa arrintiisiiba waa tii uu isticmaalayo maqalkiisa uu isticmaalayay Ibnu Jurayj Xajaaj. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Cabdillaahi waa saxaabiga jaliilka ee weliba muksiriintii axaadiisteedu kunka ay dhaaftay kaba mid aha, ayaa maanta saxaabiyad kaba warinaya xadiid aan axaadiisteedu badnaynba. Akhbaratnii way ii warantay Umu Shariikin. Umu Shariikna waa haweeneydii aynu soo maray xalay inooguma sugnayd ee markii hore uu rasuulku dee Faatimo u tilmaamay inay ku degto gurigeeda tagta, laakiin haddana martideedoo badan daraaddeed uu uga joojiyey. Umu Shariik baa waxay igu warantay annahaa samicat inay maqashay annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ku qowlayo: layafirana wallaahi baan ku dhaartee, layafirana way carari doonaan annaasu dadku min addajaali dajaal fi ljibaali buuraha. Macnaa waa dadkii dee kuwa kuwan u baxaya kaafirka iyo munaafiqa iyo kuwaasi waa dadkii iimaankoodu hagaagsanaa, si aanay waxyaalahan dee shubhada weyn keenaiyo fitnada keenaya uba arag ayay ka carari doonaan oo buuro iyo meelaha dee magaalooyinkii aan u gelahayn aan magaalooyinka u gelayo ayay kaba tegayo, meelaha buuraha ah aan u tegahayn ayay bal matalan ku carari doonaan. Layafirana way carari doonaan annaasu dadku min addajaal fi ljibaal. Bal xadiidi bacda asxaabi sunan ay wariyeen ayaa wuxuu ahaaba ruuxa maqlaa ujeedadu yaadus o dhan iimaankayga ayaa xoog lahoo dee markaa anigu waxaa kuma kadsoomaya waan soo daawanayaaye, ruuxa maqlaa falyana canhu, ha ka fogaado, ha ka dheeraado, waayo wuxuu noqon doono war uma hayo. Ruux haddee ruuxu intuu dilay haddana le kale soo kaco uu soo kacayo ama samadiina dee taasi waa fidno weyn weeye. Walow dee arrintan kale Ilaahay dadkii mu'miniintaa tusaye ee waa kaafir iyo shakligiisan dee ceebta leh inuu waxba ka bedeli karayn waxyaalahaasba ay jaanib kale wax burinaya ay yihiin, haddana waa fidno weyn ee ka fogaada ayaaba lafta xadiid ahaaba. Ninka maqla man samica bidajaali falyana canhu, haka durko. Haddaba waatana layafirana annaasu min addajaali fi ljibaal. Qaalat umu Shariikin waxay tihi: ya rasuula allahi, faina alcarabu yowmaidin, dee kol hadduu dadkii halaynayo taasoo kale meday dadkii dee jihaadka ehelkiisa ahaa carabi xaggay joogaan, ujeedada maxaa loola dagaalami lahaye, maxaa tan oo kale iyo arrintu xaggay ti? Qaale wuxu hum qaliilun, waa dad yaroo dee ujeedadu ciidanka watiyo waxaase wax hor joogsan karaa ilaa Nebi Ciise soo dego oo dee Nebi Ciise dilayo waxaan wata cidima hor joogsan karto, markaa way yar yihiinba, markaasoo way kooban yihiinba, hum qaliilun. وxadثnah محamed بن بشhاar وcبد بن حmaydi قال xadثna Abu caasim عن بن jurayji bhada الإsناad. Xadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna أحmed بن إسحاaq الxضrmiy قال xadaثna cabdالعaزيز yacni بن المختار قال xadaثna أyub وskhtiyaani عن xumayd بن hilaal عن رهd minhm abudahmاء وأbu qataadaةa qaaluu kuna namuru calaa Hishaam bni Caamirin. Bal macnaa Xumayd ibnu Hilaal iyo Ayuuba waa taabiciin.
Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi waa nin reer Basro oo taabici dhexo inu hore u soo maray, isaguna taabiciin kaluu ka sii warinaya, jamac buu kaba wariyay can rahdin. Rahdiga ayaa kamida minhum Abudahma, ninka kunyadiisu ay tahay Abudahma, iyo waa Abu Qataadata, labadaasaa kamida. Abu Qataada maha saxaabigii Xaarith ibnu Rabci maaha. Abu Qataada waxa weeyaan farisu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nin taabiciya, horena kitaabka aynu ugu soo maray. Bal markaa ka hore haddaan eegna Abudahma hore umaynaan soo marine, kunyadiisan Abudahma weeye. Xumaydkan iyo Abu Qataadahan iyo Abudahma waa isla wada reer, waana isla degaan, reer Basray wada ahaayeen, waana wada taabiciin. Marka Abudahma magaciisa Qirfat bnu Buhays baa la yidhaha, Qirfat bnu Buhays waa Alcadawiy Albasriy, waa nin hiqo oo taabiciintii dhexe kamida. Muslim iyo asxaabu sunan alarbacba waxway ka wariyeen, laakiin kitaabkeenan Muslim xadiidkan buu ku leeyahay, kuwa kalena wax yaroo kooban buu ku yeelanayaaye. Bal kitaabkeenan Muslim xadiidkan oo keliya, horena umaynaan soo marin, dibna uma dambeeyo, xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay. Ama Abu Qataadat Alcadawi ma aha saxaabigii baan idhi, waa nin taabiciya, horena kitaabka isaga ugu horeeye. Magaciisa soo xaafid yidhaah Tamiim ibnu Nudayr baa la yidhaah, kolley iskuma raacsano dad. Tamiim ibnu Zubayrna waa la yidhi, Nudayr ibnu Qunfudna waa la yidhi, bal magaciisan Abu Qata kunyadiisan baa ka mashhuursan, waayo magaciisa ikhtilaafkaasaa jira. Isaguna waa taabici dhexe, barhkood baaba yidhaha sux bay leeyihiin. Kitaabkeenan Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i buu riwaayo ku leeyey, laakiin isaga dikri hore ama meel hore inooguba horeysay. Haddaba qolooyinka Abudahma iyo Abu Qataada ay ka mid yihiin ayaa qaalu waxay yidhaaheen: kunaa waxaanu ahay namuru kuwa mara calaa Hishaam ibni Caamirin. Basraa la joogaa, Hishaam ibnu Caamir ama masjida ku mareen ama meel kale ayaanu mari jirnay. Markaa na'ti annagoo u tegayna oo ku soconna Cimraan bna Xusein, Cimraan ibna Xusein. Faqaala wuxuu uhi daata yowmin, maalin. Cimraan ibnu Xusein waan garanayna saxaabigaas oo reer Basre, dee intii aanu reer Madiine markii la kala tegay magaalooyinkaa dhulkaa la degay. Hishaam ibnu Caamir isagu waa saxaabi Ansaar oo reer Bani Najaara, Hishaam ibnu Caamir ibnu Umaya. Aabihii Caamir ibnu Umayana saxaabi weeye, maalintii Uxud laba dilay aabihii, isaguna waa saxaabi. Waxaa la yidhaha markii hore magacii loo bixiyey Shihaab buu ahaaye, rasuulka Ilaahi baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh magaciisa bedelay. Kitaabkeenan Muslim waa tanaan xadiidkan uu ku leeyahay, asxaabu sunan alarbacna wax waa ku leeyahay, Bukhaarina Aladab lmufrad buu ku leeyahay, Muslimna waa xadiidkanun. Kolley nin baynu soo maray uu dhalay, kitaabu salaad baynu ku soo maray. Waa nin u yimi isagoo kol doonayey haweenaydiisa inuu furu xoolihiisa qaybiyo, dee jihaado uu joogo xagga u baxo, kitaabu salaad abwaabtii witriga, oo Caaisho weydiinaya rasuulka Ilaahay salaadiisii, oo Sacd ibnu Hishaam baa la odhanayo. Caaishaaba markii weydiisay, markii ay tihi waa Sacd ibnu Hishaam lagu yihi, nin kale ay garanaysuu la socdayo, ayay tihi: "Man Hishaamun?" Tay tihi: "Ibnu Caamir." Oo markaasay ammaantay Caamirkay ammaanaysaa, maha Hishaamka, Hishaam waa yaraabe. Caamirkood dee dagaalkii Uxud lagu dilo halkaasaynu kuba soo maray, usiiba yowma Uxud, iyadoo Caaishaba lahayd, waanay ammaanaysay, waa awowga. Laakiin ninkan Hishaam waa saxaabi, inankiisaasi waa taabici isagu, waxa weeyaan kolley bilaada Hindiye lagu dilay ama waqtiyadii dagaalada halka muslimiintu ay kaba socdeen. Haddaba maxaa xadiidka kuba sugan? Hishaam ibnu Caamir bay dhaafayeen. Eeg, ka soo qad waa isagoo masjidkii ah uu jooga, majlis buu leeyahay, waa iska dhaafaan, waxay u tegayaan ama dee waa fadhiyaayo isagii waxma weydiinaya, waa saxaabi isaguna ee Cimraan ibnu Xusein. Faqaala daata yowmin, maalin buu yihi, maalin ayuu yihi: inakum idinku, wuxuu la hadlayaa Abudahma iyo Abu Qataadiyo qolooyinkan rahdiga, latujaawizuunii, waa i dhaafaysaan, ilaa rijaali, rag baa xaggooda ii dhaafaysaan, maa kaanuu aan ahayn raggaasi biaxdaro kuwa uga joogid badan lirasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa xaadirin aan xaadiro weeye majliskiisa mine. Raggaan marka la eego rasuulka Ilaahay dee majliskiisa iyo la joogiisa aan iiga badnayn, walaa aclama bixadiidihi, xadiidkiisana kuwa uga aqoon badan aan ahayn mini aniga ayaa ii dhaafaysaa. Arrinku maaha xasan maaha, ee bal dee waxa weeyaan waa iyagii uu ku baraarujinayo cilmiga oo agtiisa kuba sugan, iyo haddii cidibo weydiin weydo ay kaba qaadan waayaan oo isaga cid kale un ay uba dhaafaan, waxaa la arkaa inuu laba dhinto, cilmigaasna uu laba dhinto. Arrinku markaa maaha xasad uu imaka waxa weeyaan xasdayay Cimraan ibnu Xusein isagoo uu yaraysanaya ama istikfaaf bihi ma aha, Ee waxa weeyaan waa iyagu ku baraarujinaya cilmiga agtiisa kuba sugan iyo bal taas iyo inay cilmigiisana ay kaba faa'iideystaan, oo dee saa ay dadkan kaleba rasuulka Ilaahay ula joogeenna waa ula joogay, taasna loogama badsan, xadiidkiisana ugama aqoon badna cidda kale uga dhaafayaan. Markaasuu xadiidkan buu u sheego, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu maa bayna khalqi aadama ilaa qiyaami saacati khalqun akbaru min addajaal. Maa bayna khalqi aadama, nebi Aadam abuurkiisa intii u dhaxaysa, waa inta iyo inta dee laga bilaabay nebi Aadam abuurkiisii ilaa qiyaami saacati, ilaa laga soo gaadhayo saacaddu mardhicitaankeeda, waa ilaa suurta laga afuufayo, intaa udhaxaysa ma ahaanin khalqun khalqi akbaru ka weyn xagga fidnada weeye, fidnada dee uu marka la eego fitna ahaan, min adajaali, dajaal. Oo amruna waa inoo dambeysaaye, macnaha khalqun akbardu waa akbaru fitnatan waacdamu shawkatan weye. Ma jiro khalqi ama wax adduunka soo maray oo ka fidno badan, shawko iyo quwo badan marka la eego dajaal iyo fidnadiisa. Oo dee bal waxa weeye maha ciidan uu wato uuno intay dee dadka kale laba mid yihiin oy hubkoodoo kala haystaan la dagaalami karo. Marka waa kan dhulkii amraye, samadii amraye, ruux uu bal maalan dilayba intuu dee waa waxa weya walow wakti ay taasi leeday markaa le waxa weeyaan u yeedhayo ee uu soo kacayo, waa umuuro dee ah aan si caado lagu yaqaaniyo dee markaa wax ka duwan ahba. Haddaba fidno ka weyn, macnaha ka weyn fidnada dajaal, laga bilaabay nebi Aadam abuurkiisa ilaa qiyaami saaca dunyada ma soo marin. Maa bayna khalqi aadama ilaa qiyaami saacati khalqun khalqi ama amr akbaru ka weyn waa xagga fidna ahaan min adajaal. وxadaثnii muxamed بن xaatimi qaala xadaثna Cabdullaahi بن Jacfari الraqiy qaala xadaثna Cubayd الlahi بن Camrin, isaguna waa araqi sayn hore u soo maray, can Ayuba can Xumayd bni Hilaali can thalaathati raadi min qowmih, waa saddex raadi oo qowmkiisa kamida. Waa taan idhi isagu reer Basra, waana reer Bani Cadi dhammaan alcadow. Fiihim figooda uu ku sugan yuu ka mid yahay Abu Qataadata. Qaale waxay idhahen: kunaa namuru calaa Hishaam bni Caamirin ilaa Cimraan bni Xusayni bimili xadiidi Cabdilcaziiz bni Mukhtaari, kayra anahu qaala Cabdilcaziiz bni Mukhtaar Ayuub buu xadiidka ka wariyey, maanta Cubaydullahi bni Camrin Araqiba Ayuub kaba warinaya. Isagu wuxuu Cubaydullaahi yidhi halkaa khalqun bedelkeedii amrun akbaru min adajaal, arrin iyo fidno ka weyntaa dajaal maba jirto. Waana taa dadku ay ka carari doonaan, mar rasuulka Ilaahay amray in laga fogaado ciddii waqtigaa gaadha. Xadaa kolley waa dikrigiisunbaa inoo dambeeye, akhbaartiisi aad bay u dambe haatan aan u dhamaynayna akhbaartii dajaal. Wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybat bnu Saciidi wabnu Xujrin qaaluu xadaثna Ismaaciilu yacnuuna bna Jacfarin, saddexdooduba Ismaaciilkanay ka wada warinayaan, ina Jacfar bay u jeedaan, can ilcalaayi can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Horena dee kolley Ismaaciil ibnu Culayana halkan waa gelaya, waa kan sheekhu inoo kala saaray. Wala malahan filaya inaan mar hore soo sheegno sanadku hadduu sanad reer madaniya yahay oo Ismaaciil la idlaaqana waa Ismaaciil ibn Abi Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar. Sanadku hadduu sanad ciraaqiya yahay oo dee raggani waa sanad ciraaqiya yahayna Ismaaciil ibnu Culayuu noqdaa, waana de dabaqadee. Laakiin imaka sanadkani waa sanadkan dee imaka egcala iyo tan iyo waa sanadkii reer Madiina. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: baadiruu la degdega bilacmaali, acmaashii saalixaadka ahayd, sitan lix kala degdega, waa qabla majii'i sitin wey, waa saddex arrimood, lix arrimoodoo waaweyn oo hadday yimaadaan aydan camalba la haleelay, ninka waqtigaa jooga ay kuba yimaadaan ka shuqloomayo la makansanahayn, waa intaana kuwaasi idinku iman ee camalkii saalixaa fursa dee aad makansanaysaan, waqti aa haysataan, aa camalku laba timaadaan, wax idinka jeediyaan aanay jirin, camalkii saalixa u degdego laba yimaada intaanay lix arrimood idinkuba iman. Maxay tahayba? Waa baadiruu la degdega bilacmaali, acmaashii saalixaadka ahayd la degdega oo sitan waa lix kala degdega, waa qabla majii'i sitin. Duluuca shamsi min maqribiha, waa cadcadoo xagga galbeed kaba soo baxda, aw idukhaana ama qiiqii de isaguna calaamaadka saacadaha, aw dajaala dajaal, aw idaabata daabo, aw khaasata axadikum, axadkiin arrinta isaga u gaarkaa ee dee isagiiba waxa weeyaan isaga u khaaska ah ee jeedinaysa markaa hawshiina ka hor joogsamanaysa, aw amralcaamati ama arrinka guud ahaaneed.
Bal xadiidka riwaaya inoo dambaysa waan israacinaa, macnihiisana waan eegi doonaa biidn illahi tacaala. Waxa weeyaanuun howlahan ama arrimahan waaweyn oo lixa oo dee imanaya, intaanay idinku iman camalkii saalixa ee waqtiga haysataan, fursada haysataan, u degdega. Ama waxyaalahaasi hadday yimaadaan, horta camalkii saalixa ma makansanaysaan, waa waxyaalo mawaanica. Welibana markaa waxay isugu jiraan wax dee aydan uba makansanayn oo camalkii lamaba aqbali maayo. Camalkii kole haddii waqtigaa la gaadho camal la aqbalaya ma jirto, waa wixii hore un mooye, camal markaa la bilaabayo la aqbalaya ma jirto. Ama dee waa maanic weeye ruuxii uba diidayo oo aanu laba haleelayn oo wareerinayaba, taas wey. Oo hadday noqoto cadceeddu inay galbeed kaba soo baxdo, dee albaabkii toobada waa la xidhayaa. Naf aan wax camal hore oo sii samaynayso khayri aanay jirinoo ama iimaan markaa lala yimaado ama camal saalixa markaa la bilaabana lamaba aqbali maayo. Hadduu xataa ruuxu diyaar u yuhu doono markaas oo kale oo dhammaan dadkuna markaa amana bay wada odhan, laakiin wax ka soconaya ma jiran. Waayo ina markaas kole day taas dee daabaduna kolle iyaday daba socotaa, waa isla mid. Waaba tan dadkii la kala soocaye, kana gaal lagu qoray, kana mu'min, waxadhay maba jirto, ax isbedelaya maba jirto. Waxyaalaha kale marka la eego dee dajaal oo kalena waa taas fitnadiisaa weynba, oo waxa weeye in umuurahan dee waxyaalahan inta badan ama camalkiibaaba la haleelayn oo balaayo weyn baa timi iyo musiibo weyn oo ruuxa ilowsii soo wareerisaba oon camalba la xusuusanayn ama lagama aqbali maayo. Haddaba intaanay umuurahaas idin iman camalkii saalixa u degdega. Bal xadathana Umayat bnu Bistamin, Bistaama iyo Bistamin labadaba waa bannaan tahay. Alcayshiyu qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadathana Shucbatu can Qataadata can ilxasani can Ziyaad bni Riyaaxin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: baadiruu bilacmaali sitan: addajaala wاdukhaana wadaabat alardi waduluuca shamsi min maqribiha waamra alcaamati wakhuwayisata axadikum. Waa xadiidkan kaba soo baxna, halkii awda unbaa wow ay timi oo dee awdilatawi kensay ama dee maaha macnuhu inay intani ruuxii ku wada kulmayaan, waa dika mid kastaba gaar ahaantiisu wax shuqlinaya uu yahay ee intaanay umuurahaasi idinku iman camalkii u degdega. Marka laba arrimood baa jiray, ta kale waa inoo cadoo de waa umuurihii tafsiirkooda aan soo maray, waa calaamaadkii saacaddee waaweynaa, aw khaasata axadikum aw amra alcaamati. Lafdiga dambena waa khuwayisata axadikum, waa khaasadii taskiirkeedii weeye. Marka Imaam Nawawi baa halkan wuxuu soo noqonaya raximah llahu tacaala, Hishaam Dastawaai uu ka soo noqonaya khaasada ruux kasta u gaarka ah ee la leeyahay intaanay kugu iman bal eed camalkii waqti aad heleeleyseed makansanayso camalkii saalixa u deg, waa geerida. Kol hadday geeridu timaado wax dambuu la imanaya ma jirto, camalkiisi waa go'aya. Haddaba taa ruux kastana waa gaar bay u tahay, ruux kastana waa khaasadiisii. Intaanay taasi idinku iman camalkii u degdega. Dee xagga wayisee la taskiiriyeyna arrinkani khaas dee yarayntu waxaa ka dambeeya ka weyn weeye, qabri iyo bacthi iyo xisaab iyo waxa ka dambeeyaaba waa wax kawda weyn oo taasaa taskiirka keentay. Ama in amr alcaamana wuxuu kaba dhigay Qataade isagoo ka soo naqlinaya waa qiyaamadii waxaa guud dee dadkii oo dhan kuwada imanaya, waa sida uu Cabdi bnu Xumayd labadooda ka soo naqliya, waa tafsiir, laakiin tafsiir kaa kaba sii dhow. Qurdubi baa mufhimkiisa wuxuu ku yidhaahaa horta waa guud ahaan isagoo kuwan sheegayay waxaa loola jeedaa yacni bihi lmawaanic waa khawaasada khaasada, yacni bihi lmawaanic alatii takhusu mima yamnachu lcamala, waa waxyaalaha khaasada ama mawaanicda isaga u gaarka ee dadka kale la wadaagsaneen. Xanuunkii baaba jirta, waa intaad caafimaadka qabto waxa weeyaan intaan xanuun kugu iman dee isna waa imanaya. Camalkii saalixa udegdi da'diibuu kaba dhigay, waa kalmaradi walkabr iyo walfaqri lmunsi, waa caydhnimo ruuxa dee ilowsiiso warwarkiisiba uu noqday halkan maanta wax ka cuniyo qadamaad heliyo mise ma helaysid, marka camal ma haleelayaba. Taas waxaa la mida alghina almudqi, xadiid buu dee taasi kuba yimi, xadiidkii dee iyaduba tan ahayde ma waxa sugaysaan ilaa faqran munsiyan aw ghinan mudqiyan iyo taasoo kale aw isaaca fayadha marka amar ama deeqaninimo aada uba isaga wax kastaba ilowsiiso dee xadgudubtay, ciyaalkii, awlaadii, humuumtii, ankaadii, adugu waxa weeyaanun waxaan ruuxa u khaasay ama xanuun ha noqoto ama faqri aada u adag haba noqoto, kolkol xoolo dee kuba batay oo wax kastaba ilowsiiye haba noqoto, haba noqoto fitantan iyo mixantan oo dadka aan arkayna ee dee bal maalan Qaxaya ee gees xabad iskaba eegi, gees dhibkasana iska eegi, de camalya oo markaas oo la xusuusanayo iyo waxyaalahaasi ma jiraan. Marka waa fitantan iyo axwaashan kala duwan ee kolley ruuxa aanu la makansanahayn shay camal kaba mid ah, ama dee ay ku adkaanayso inuu camalkii laba yimaada, intaanay taasi idinku iman camalkii saalixa u degda. Bal taas bay khaasadu noqon. Amarkii caamadu dee barhkood baaba kuwa fasiray taa hore mooyaane, ruuxii oo dee ama madax noqda ama ri'aaso ama wax saasoo kale kuba shuqlooma, oo hawshaas iyo waxa uu kuba shuqloom iyo taasi ay ilowsiisaba dee wixii isaga anfacaya daacadii ay ilowsiiso. Marka wuxuu yidhahaa arrimaha caynkana xadiidkii kale rasuulka ilah yihi iqtanim khamsan qabla khamsin ayaa dee tafsiir ahaan buu u soo qaatay, bal shan ka faa'iideyso intaanay shani kugu iman, oo shabaabaka qabla haramik, waa intaad xoogga leedeed dhalinyarada tay intaan gabo hadhow adigo goobto waxma karaysid, oo taasoo kale khinaaka qabla faqrik, sixataka qabla maradik, intaad caafimaadka qabto eed wax kasta karayso, hadhow haddaad xanuunsato ma karaysid, war calaacallo waxba kuma tarayo. Mowtik qabla iyadna waxa weya xayaataka qabla mowtik waa xadiidkii ahaa, waa umuuraha weeye ayaabay khaasadii noqonayaan waxyaalahaas. Haddaba cawaarida ahee manci shaqadii kaba horjoogsanaya, camalkii kaba horjoogsanaya, ruuxa kuma soo socdo eenu hadhow xataa isagoo doonaya camalkii kari lahaynba ama aanu wixii uu doonaya kalaba iman karayn, intaanay taasi idinku iman camalkii saalixa u degdega. وxadثna زهير بن حرب ومحمد بن المثنى قال xadثna عبدالصمد بن عبدالوارث قال xadثna همام عن قتادة بهذا الإسناد مثله. Baabu fadل العبادة في الharji, wuxuu u baabaysan yahay cibaadadu bal fadliga ay leedahay waqtiga fitnada, harjiga ee dhibta iyo dagaalka iyo fitantu ay jirto, bal cibaadada dee waqtiga aan la makansanahayn oo laga shuqloomayo, aan laba xusuusanayn ama aan laba haleelahayn, ruuxa waqtigaa cibaadaysta ajrigeedu aad iyo aad buu uba badan yahay. Bal haddaba cibaadadu fadliga ay leedahay waqtigaa dhibtaa badani jirto, dadku aanay xusuusanahaynba, laga shuqloomayo, la haleelahayn ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala akhbarana xamaad bnu زaydi can mucala bni ziyaadi can mucaawiyata bni qurata can macqil bni yasaari ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xa. وxadaثna qtaybaة bnu saciidi qaala xadaثna xamaadu, waana xamaad ibnu zaydki, can ilmucala bni ziyaadi radahu ilaa mucaawiyata bni qurata radahu ilaa macqil bni yasaari radahu ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal. Waa cibaaro aynaan soo marin, alfaadaheedni unbay noola mid tahay. Xadahanaaye macnaa waa maxay? Mucala bnu ziyaad radahu xadiidka waa celiyey ilaa mucaawiyata, macnaa radahu wa asnadahu ilaa mucaawiya, wuxuu u tiiriyey waa ciduu ka warinayey. Radahu mucaawiyana uu celiyey xadiidkana wuxuu u tiiriyey ilaa macqil bni yasaarin saxaabigaas, radahu saxaabigaasna waa u tiiriyey. Waxaa dhici karta inu dee siiqadii uu iloobayba oo tan dee caamkaa uu laba yimi, wuxuu isaguna u celiyey oo macnaa uu ka warinaya oo u tiirinaya ila nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal alcibaadatu cibaadadu fi lharj. Harjiga waataynu hore u soo maray, waxa weeyaan waa fidnadii iyo markaa umuuraha dadku ay dee dhex bahaan ee isbaraanbaraan ee taasoo kale iyo fidno iyo dagaal iyo waxyaalahaas ay jiraan, cibaadada waqtigaa lalaba yimaadaa ka hijratin ilaya, hijro aniga lai soo hijrooday xaggayga ayuu la mid yahay. Oo rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee markii bilaadii dadkii gaalada laga soo hijroonayey, dadka cibaadadaa loo diidayey, diintoodii baa loo diidayey, cibaado lamay iman karayn, diintoodii may daahirsan karayn, xaggii rasuulka ilaah iyo madiinay u hijroonayeen si ay bil diintoodii ugaba badbaaday camalkoodii laba yimaadaan. Marka taasoo kale ajri badan bay markaa hijradaasi lahayd. Oo waxa weeye haddaba cibaadada waqtigan harjiga lala yimaadaana inay harjigan fidnadan iyo wixiibaa ruuxa ilowsiinaysaba cibaado ka jeedinaysa, cid xusuusataa way yar tahay. Ruuxa markaa cibaado xusuusta ee laba yimaadaa wuxuu la mid yahay in hijradii rasuulka ilaahay loo soo hijrooday ajriga ay lahayd taas oo kale. Sababta waxa weeyaan oo fadligan ay u batay, dadkiibaa ka kaafil ah, dadkiibaa ka shuqloon, dadka u faaruqno waqtigaa cibaado xusuustaa waa in kooban iyo taasun weeye. Bal dee waqtiyada aan taaba ahayn ee kaflada, hadduu ruuxu dad khaafiliina intan in leegood wax kale kuma jeedoon ilaahay iyo aan xusahayn, hadduu isagoo ku dhex jira uu dikrigii ilaahay iyo xuskii u xusuusto, la mid maaha ajriga isagoo dad intan in leegoo dhammaan xaggaa ilaahay u wada jeedo oo ilaahay xusaysa ku dhex xusaya.
Saas bay u fadli badnaatay salaadan habeennime, waqtiga habeen gelinka dambebe dadku ay wada hurdaane, nin kasta hurdadiisii uu macaansanaya, ruuxan kacay ee cibaado u kacay saasay ugaba fadli badnaato. Waayo dadka badankoodii ayaa ka haafila oo cibaado bal markaa kuba jira way yar tahayba, arrinkuna waa culus yahay oo dee ruux soo jeedo cibaado la yimaada la mid maaha ruux isagoo hurday hurdadii macaansanaya u macaan tahay kacay oo cibaado uba kacay, la mid noqon mayso. Bal markaa waa khafladan iyo bal inshiqaalka badan iyo hawshan badan ee jirtee ilowsidiisaba cibaado, kol hadduu cibaado ruux xusuustu laba yimaado ajirgaa badan buu mudanaya. وxadaثnii Abu kamili qaala xadaثna Xamaad bhada isnaadi naxw. Baabu qurbi saacati. Kale baabka waxbaan kaga darayaa, kale casharka si inoogu yar socdo ma dhamaynay doon. Saacadda waana intii kitaabulfitan baabkii inoogu dambeeyey weeye, malaa wax yar baa ka dambeeya un oo ah in labada nafqa iyo maa beyna nafkhatayn, intaasun baaba ka dambeyn doonta insha allahu tacaala. Baabu qurbi saacati, saacadda dhowideedii inay dhowdahay, taas baabkeedii wixii kuba yimi ama adiladeedaha. Xadaثna zuhayr بن xarbi qaala xadaثna cabdالرaحman yacni bna mahdiyi qaala xadaثna shucbat can caliy bn alaqmari can abi laxwasi. Dadka waynu soo maray, Cawf ibnu Malikna weeye ninkani Alashjaci, Aljushami baan u jeedaa, Alashjaci waa saxaabiya. Can Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: laa taquumu, ma dhacayso, asaacatu saacaddu ilaa calaa shiraari innaasi. Qiyaamadu suurta laguma afuufayo dad kuwa ugu shar badan korkood mooye. Waa ti iyada taa axaadiideedii hore aynuu soo maray. Ugu dambeyn dadka mu'miniinta ee markaa adduunyada jooga in dabayl fudud oo dayibo ah, layino ah, inay dee imanayso, ruuxdooda mar keliya wada qabanayso, markaasaa waxa isugu hadhaya shiraaru naas, kuwaasaanay saacaddu korkooda ama dee suurta laguma afuufaya. Wataa iyada axaadiideeda waan soo maray. Xadaanaa iyada intan dee qurbi ahaan ma tilmaamayso, waa axaadiida dambaa qurbiga inoo tilmaamaya. Xadaثna Saciid bnu Mansuuri qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdالرaحman wacabdالcaزiiz bn Abi Xaazimi can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdi qaala anahu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi. وxadaثna qtaybaة بن Saciidi wlafdu lahu qaala xadaثna Yacquub can Abi Xaazimi anahu samica Sahla yaquulu: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baan maqlay, yushiiru biasbicayhi alatii tali libhaama walwusta, xaal uu ishaarayo oo biasbicayhi ama labadiisa famiya biasbicihi waye fartiisa alatii taasoo talii ku xigtay alibhaama suulka iyo walwusta fardhexada, waa musabixada, isagoo ku ishaaraya. Walxal wa yaquulu uu leeyahay: bucistu waana soo diray, ana aniga iyo wasaacatu qiyaamada. Kolley saacadu mutlaqu zaman bay ahayd, waana tan juz min 40 wa juz-an min 24 juz-an oo habeenkiiyo maalintii laba yidhaah ama dee qadar muxadad oo laba yaqaano, mutlaqu zamanna waa la yidhaaha. Dee kolleyna si dee bal maalan waa inay iyadii si fajaa iyo waqti yar ay saa ugu dhacayso suurtii looguma afuufaya, saaco looguma magacaabay. Haddaba aniga waa laysoo diray aniga iyo wasaacatu haakada anagoo saasa. Kolley laba farood buu tilmaamayay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo uu ishaarayay. Xadiidka dambaana taas ka sii bayaansanay nooguba imanaysaa, waa kan. Xadaثna Moxamed بن المثنى ومحamed بن bashaari qaala xadaثna Moxamed بن Jacfari qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Qataadata qaala xadaثna Anas bnu Maliki qaala anahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay baa: bucistu waa laysoo diray ana aniga iyo wasaacatu. Anaadan faa'iidadeedu waxa weeye halkan wasaacatu, bal wowda waawlmaciye waa laga dhigi karaa, markaa waa nasbinaynaa wasaacata, waa maca saacati baan odhanaynaa. Laakiin wasaacatuna haddii aan rafcino waxay ku cadfan tahay damiirka naibu faacilka dhacaya bucithtu, ta'daasay ku cadfan tahay. Damiirkuna markuu damiir rafco yahay aanu munfasil ahayne sanoo kale ficilkii ula xidhiidhsan yahay, haddii la doono in wax lagu cadfo waxaa lala yimaadaa damiir munfasila, haddii kale luqadaasi luqa daciifay noqonaysaayo. Wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiir munfasil ama faasilun. Markaa waa si Cadfigu u hagaago ama luqadii dee fasiixayd ay u noqoto ayaa anadan damiirkan munfasilkii waa si cadafkaasi waa markan wasaacatuna aan kuba cadfayno, labada wejina way baneeyaan culimadu. Bucitu markaa waa laysoo diray ana aniga iyo wasaacatu qiyaamada kaatayna anagoo labadaasoo kale isku, waa labadan farood, waa musabixada iyo fartan fardhexada, labadaasoo kale anagoo isku ah. Bal kolley wejka shabaha marka dambaan sheegi doonaa duruqda xadiidka ama aan dhammayneen. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: wasamictu waxaan maqlay Qataadata yaquulu xaaluu ku qowlayay fii qasasi, waa dee qisadiisii iyo sheegiddii uu xadiidka sheegayeyba, ka fadli ixdaahumaa cala alukhra, oo wejkii shabahu caddayd waa midkood dheeraadkeeda iyo fadligeeda midkood cala lukhra ta kale ay ka fadilan tahay ama ay wax la dheer tahay. Oo labadan farood dee in yar bay kala dheer yihiin, fardhexada ayaa ka dheer fartan kale musabixada laba idhaaho. Markaa kahatayni buu fasirayay Qataada. Markaa Shucba wuxuu leeyahy uu ka maqlay intaase, falaa adri ma garanayo adakarahu can Anasin intan ah ka fadli ixdaahuma cala lukhra Anas inuu ka warinayo xadiidkii la socota marfuucaha, aw qaalahu Qataadatu, ama isagu xaggaasun wejhu shabihi ama wejka dee tashbiiha uu isagu xaggiisa ka fasirayo inuu taa kuba fasiray, anugu taa ma garanayu leeyay lafdigan inuu xadiidkii marfuuca laba socdo Anas ka soo naqlinayay oo macnuhu yahay kahatayni ka fadli ixdaahuma cala lukhra ay la wada socota xadiidkii, iyo in isaga xaggiisa wuxuu kalaba yimi oo tafsiir ahaan uu laba yimi tashbiiha uu ku cadaynaya inuu yahay ma garanayo Shucba leh. وxadثna yaxya بن yaxya بن xabiib الxاariثي قال xadثna khالد yacni بن الxاariث قال xadثna شhucbaة قال samictu qataadaةa وabatayaaxi yuxadiثaani, Qataada iyo Abatayaax Yaziid aynu in badan soo aragnay ayaa anahumaa samica Anasan bay maqleen yuxadiثu xaaluu ku waramayo ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala bucitu ana wasaacatu haakada waqarana wuu xidhiidhiyey Shucbatu bayna isbacayhi labadiisii farood almusabixati. Waa tan musabixa waa la yidhaha dee waqti marka tasbiixdoo kale waa la ishaara, waa tan marka aan atixiyaadsanayno dee tawxiidkoo kale iyo laba ishaaro tan baaba la yidhi. Sabaabana way yidhaahana, waxay yidhahaan cinda sabi iyo marka laysca iyo wax layskuma fiiqo oo taas sabaabana sidaasaa loo yidhi. Haddaba almusabixati walwusta fardhexada yaxkiihi waana eeg sifaynayay oo dee Shucba markan uu haakadaadii buu sifaynayay, yaxkii uu ka xikaayoonayay uu sifaynayay weeye, oo macnaha haakadaadii ayuu labadan faroodee uu taagay ee israaciyey ayuu ku sifaynayey. وxadثna Cubayd لله بن mucaadi قال xadثna abi xa وxadثna محamed بن الوليد قال xadثna محamed بن jacfari قال xadثna شhucbaة عن abi الطyاح عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم بhda. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna بن أbي cadiyi عan shucbata عan xamزة yacni الضbiya, waa nin koley taabiciya oo Xamزة bnu Camrin laba idhaa Abu Camrin الdabi, xadiidkan oo keliyana kitaabkeenan ku leh de waana kolley saduuq weeye, waana mutaabacaadkiiba weeyaan, waana nin taabiciye. Waa Abitayaaxi, markii hore Qataada iyo Abutayaax baa wada socday, imikana Xamza ayaa soo galay Abu Cumar addabi can Anasin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimili xadiisihim ibn Abi Cadi, raggii ka horeeyey Shucbo kaba wariyey xadiidkoodii mid laba mida ayuu ka wariyey. وxadثna Abu غasaan almismaciyu qaala xadaثna Muctamiru can abihi can Macbadi can Anasi qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam bucistu waa laysoo diray ana wasaacatu kaatayni. Qaala wadama waa isu geeyeyba asabaabata sabaabadii masabixana waa taa sabaaba waxa loo yidhi waa taan soo sheegnay iyo walusta. Kolley xadiidkii baabku waa inoo dhammaaday, ama waxaan u jeedaa intan waayo axaadiisii baabka weli way noo socotaa iyo qurbiga qiyaamadu ay dhowdahay ee waxa ay tahay uun arrinkan wuxuu adigu markaa rasuulka Ilaahay inoogu sheegaya uun waa ishaaro uu ku ishaarayo dhowida ay dhowdahay. Marka xaggan labada faroodna kolley laba macnoy culimadu sheegaan. Mid weeyaane labadan farood way isku xigaan, far kaloo u dhexeeyaa ma jirto. Marka qiyaamadu markay noqoto rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee ummadiisan iyadoo ummad ka dambaysaa ma jirtee, Nebi ka dambeeyaana ma jire, isagiiyo saacaddii waa taa way xidhiidhsan yihiinoo waa ummadiisan oo joogto unbay qiyaamadii imanaysaa, ama dacwo ha noqoto ama dee taa ijaaba haba noqoto. Nebi isaga dabadii imanaya ma jirto. Nebi Ciise markuu soo deganayna shareecadiisu kuba xukumayaayo. Marka xagga marka la eego, si aan labada faroodba fari ugu dhaxayn ayaa qiyaamadii iyo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bicadiisaas, dee Ilaah baa garan muddada, maaha muddadii oo la sheegayo ayay bal matalan dee ay u xidhiidhsanaanayaan. Taas waa mid. In macnaha labaad ee ay halkan sheegaan waa macnahan imika Qataadana ka fadli ixdaahuma cala lukhraayo, macnaha labadan imika in waxa weeyaan farood in yar bay dee isdheeriyeen, in yar bay kala dheeriyeen. Hataa marka aniyo dee marka la eego qiyaamada waxaa noo dhexeeya waa wax yar, oo marka la eego waa baynahumaa shay-un yasiir weeye, wax yar unbaaba noo dhaxaynayo. Taasi kama dhigna iyadoo la xadidayo, iyadoo la leeyahay waqtiga. Xadiidkaynu soo marnay markii uu weydiiyey Jibriil uu yihi akhbirnii can isaacati, uu rasuulka Ilaahay ku yihi ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, iyo kana iskama hor imanayaan oo kaas waqtigay dhacayso cid ogi ma jirto, waa shay qeyba, Ilaah baa la khaas noqday saacadday dhacayso. Laakiin waaba kan rasuulka Ilaahay amaaraad kaba waramay. Ee tani waxay tahay waa taqriib waqtigeedii ama ishaaro la ishaaraya inay dhowdahay weeye, waayay dhowdahay. Ama iyada waqtigay noqon doonto dee calaamaadna waa taas lagu gartaana ay jiraan, kuwa yaryar iyo kuwo waaweynba, laakiin waqtiga bidabti ay u dhacayso taa Ilaahun baaba ogba weeye. Axaadiisna weli way noo sii socon doontaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina.